Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta soo kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba. Barasaabka oo kormeerkiisana uu ku wehelinayay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ayaa ujeedada kormeerkiisu ay ahayd kurgalka xaaladaha kala duwan ee maxaabiista, waxaana barasaabku sidoo kale halkaasi uu gaadhsiiyey dhakhaatiir ka socda bahda caafimaadka gobolka Saraar, kuwaasi wax ka qaban doona adeegyada dhanka caafimaadka ee maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Doctorisa Barwaaqo oo ka xog warantay adeegyada caafimaad ee ay u fuliyeen maxaabiista ku jirta xabsiga magaalada Caynaba.
Magacaygu waa Doctor Barwaaqo Cabdi. Maanta waxaan joognaa taliska asluubta gobolka Saraar. Kormeer uu ku yimi gudoomiyaha gobolku iyo dhakhaatiirta gobolku, oo taliyaha asluubta aan kusoo booqanay goobtiisa shaqo. Xaaladda bukaanka caafimaadku aada iyo aada bay wacan yihiin. Wixii cabanayay saaka waagu beri ugu beriyay cabashana, wixii dawooyin iyo baadhis ay lahaayeen waa u sameynay. Aada iyo aada bay asluubta nadaafadooda iyo caafimaadkooda iyo qeybta lagu hayo bukaan maxaabiista lagu daryeelo aada bay ugu qurux badan tahay. Taliyaha asluubta waa uga mahadnaqayaa sida qiimaha leh oo dadka bini-aadanka ah ee uu gacanta ku hayo u daryeelo caafimaadkooda iyo nutritionkooda, nafaqadoodaba aada bay u wacan tahay. Intaas baa kusoo gabagabeynaya bukaanka wixii aanu aragnay ee bukaan xanuun ka cabanaya saaka si qurux badan baa loo daweeyey.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba, Gaashaanle Yuusuf Figis, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay barasaabka gobolka Saraar iyo Doctorisa Barwaaqo, isagoo si weyn uga mahadnaqay adeega caafimaad ee loo fuliyey maxaabiista ku jirta xabsiga magaalada Caynaba.
Dowladda noogu soo booqatay xafiiska intii bukaan socodka ahayd ee maaragtay aan u baahnayn in maxaabiista laga caawiyo way naga caawisay. Markaa doctooradda aad baan uga mahad celinaynaa booqashada ay noogu timi iyo daaweynta ay noogu qortay maxaabiista ay noogu daaweysay, aad baan uga mahad celinaynaa.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa ugu dambeyntii ka warramay kormeerkan uu kusoo maray xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba iyo waxyaabaha uu indhihiisa kusoo arkay.
Horta jeelka maanta aad buu qurux badan yahay. Wixii qalabahee ay idin keenay hay'adda Horizon aad ka guddoonteen, kolley dee waynu u baahnayn oo baahidu ma dhammaatee, ayaanba waxbaa loo baahan yahay. Waynu u baahnayn, qalab fiicanna weeyaan, iyagana waan uga mahad celinayaa qalabka ay noo keeneen ee sida fiican aad uga guddoonteen. Idinkuna kolba wixii idin soo gala inaad hagaajisataan oo aynu kolba wixii ina soo gala aynu sidii loogu talagalay u isticmaalo oo aynu magaranaysaa ay hagaajisano unbaa dee inoo taalla. Jeelka gudihiisa iyo nadaafadiisa iyo biyihiisa iyo wax walba way fiican yihiin. Kormeer baanu dee anagu hayno, haddii muxuu ahaayey wax dhibi jiraan waxnu islahayn kolleyba dee waa dad innagayna ina saaran tahay mas-uuliyaddoodii, inaynu iska aragno un baan doonayey. Aad baad u mahadsantahay taliye, meeshana waad ka shaqaysay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.